Asalaamu calaykum. Muqdisho. Waxaan u imaaday Muqdisho la kulanka.
Magacay waa Faadimo Aweys Cusmaan, waxaana ahay artiste. Okay, hadda sawirkan oo kale wuxuu ka sheekeynaa, sawirkan waa xaramka.
La kulanka Faatimo Aweys. Farshaxanka, zakhaarifka iyo naqshadaynta waa waxa lagu yaqaan xadaaradaha kala duwan. Muslimiintii Andalus tusaale ahaan, raadadkii ay ka tageen waxaa ugu caansan maanta naqshadaha ku yaala qasriga Alxamra ee Khirnaata, waana waxa muujinayo awoodda ilbax ee ummad. Faadumo Aweys waa gabar ku nool magaalada Muqdisho, hibana u leh farshaxanka, haddii ay noqdaan zakhaarifta islaamiga ah iyo sawir gacmeedka. Waxaan qiyaasayaa howlaheeda in uun aad maalin baraha bulshada ku aragtay. Haddaba ka warrama haddii aan wada ogaana maanta sirta Faatima, qaabka ay u sawirto, qalabka ay adeegsato, goortii ay bilowday iyo macluumaad buuxa oo arrinkan ku saabsan. Su-aasha ugu horrayso waxaan weydiiyey Faatima: farshaxanka ma waxaad u samaysaa qaab hiwaaye ahaana, yacni inaad samayso wakhtiga aad firaaqada leedahay, mise waa mihnad xirfad rasmi ah oo hawshaada ah, dakhlina laga sameeyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Faadimo Aweys Cusmaan, waxaana ahay artiste. Farshaxanka hiwaaye ahaan waan u sameeyaa, shaqo ahaan waan u sameeyaa, labaduba waan isku dhex wadaa. Xilliyada aniga aan faraaqada ahay way jirtaa mar oo aniga aan sameeyo sawiro aniga ii gaar ah oo cidna iga dalbanin. Sideeda kalena caadi toosaan ugu shaqeeyaa, waa shaqo oo full time ii ah.
Runtii waa shay fiican in ay u samayso qaab full time wakhtigeeda oo dhan. Waxaad ogaataa in waxa maanta aad u aragtay hiwaayad berri ay kuu noqon karaan shaqo xirfad full time aad ka samayso. Haddaba ka warrama haddii aan ogaano wakhtiga ay bilowday sawir gacmeedka Faatima.
Waxaan bilaabay markaan ahaa fasalka toddobaad ayaan toos u bilaabay, laakiin intaan yaraa oo aan rawdada ku jirayba waan iska jeclaa inaan wax iska sawiro, waa iskaga ciyaari jiray, laakiin ma ahayn wax oo aniga aan diiradda saari jiray, ma ahan wax aniga aan tarkiiska saaray. Laakiin fasalka toddobaad markaan noqday aan ogaaday inaan ku fiicanahay, markaasaan go'aansaday inaan ku dadaalo.
Qodobkan soo socda wuxuu muujinayaa hamiga weyn ee ay leedahay Faatima in ay marxaladda hadda ay ku jirto ay uga sii gudubto, dabcan marxalad wax badan ka duwan.
Aniga sawirka markaan bilaabayay waxaan aad u daawi jiray markaan yaraa animationka ama kartuunka ayaan aad u jeclaa. Marka sawiradeeda ugu horeeyeenba waxaan ku bilaabay kartuun. Ilaa hadda kartuunka waan sameeyaa Soomaali, laakiin dalka Soomaaliya ma lahan shirkad oo animationka soo saarto. As a comic ahaan ay u isticmaalaan keliya kartuunka, laakiin ma lahan shirkad oo filimaan kartuun oo dhaqdhaqaaqaysa soo saareyso. Marka maadaama dalka uusan lahayn, waan ku tali jiraa insha Allah mustaqbalka inaan sameeyo shirkad oo animationka sameyso.
Arrinka muhiimka runtii qof walbana soo jiidanaya waa in howlaha ay Faatimo samayso ayn ahayn keliya sawir gacmeed la iska sawiro, micno aanan lahayn ma ahan. Waa farshaxan sawir gacmeed micno qoto dheer uu ka dambeeyo, dhinaca wacyigana qaabilsan, sida ay noo sharaxi doonto wax yar kadib.
Okay, hadda sawirkan oo kale wuxuu ka sheekeynaa dadka iyo taleefanada ama guud ahaan teknolojiyada sida oo ay yacni noloshooda ugu tiirsan tahay oo aysan ka maarmi karin, ilaa heer oo yani xataa waxay la mid noqdeen inay ku xiran yihiin oo aan iska dayn karin, sida silsilada oo kale. Sawirkan sawir fudud waaye, laakiin wuxuu ka sheekeynaa ama muujinaa akhriska sida qofka biniaadanka yani noloshiisa ugu yani muhiim u yahay. Tusaale ahaan hadda khadkan waxaa waye khadkii muujinaya qofka inuu nool yahay oo wadnihiisa shaqeynaya in kale. Marka qofka hadba uu akhris badan yahay, hadba oo maskaxdiisa sii korayso, sii kobcayso oo yani sii xoogeysanayso. Sawirkan waa xaramka, waxaana sameeyey xilligii Carafada, as dabaaldeg ahaan u sameeyey. Sawirkan wuxuu muujinaa muhiimadda ay leedahay qofka inuu yani dareenkiisa, maskaxdiisa iyo caqligiisaba way leeyihiin. Marka inuu tawaasun ku sameeyo baa yani dhexdhexaad ka dhigo ayuu muujinaa.
Sidoo kale Faatimo waxaan weydiinay, sawir gacmeed walba wuxuu u baahan yahay midabyo kala duwan. Haddaba sidee ku heshaa midabyada? Midabka runtii waa wax ugu muhiimsan markii farshaxan laga hadlaayo iyo zakhaarif iyo wax gacanta lagu sawiro. Kusoo dhowaada jawaabta Faatima.
Waan dalbadaa, Nairobi aan ka dalbadaa ama Turki ama Sacuudi, liano ilaa hadda dalka ma lahan xataa meel oo goob ganacsi oo daneyneysa inay keento qalabkii farshaxanka ahaa, liano dadka intooda badan ma xiiseeyaan mana raadiyaan. Marka waa dalbanaa. Way ka duwan yihiin. Alwaan maa'iyaada waa kalaro oo lagu qaso biyo. Alwaanka zaytigana waa rinji oo lagu qaso maado oo sida saliida oo kale ah. Marka qaabkeedaaba saliid saliid camal ah.
Cinwaanka Faatimo ee Facebook markaad gasho, waxaad arkaysaa taxaddi challenge 1 ka bilaabanayo, kadibna ku dhammaanay 99, in sawir walba oo ay sawirto uu la socdo 1 ilaa 99. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay?
Ujeedka waxaa waaye horta taxadigaas aniga iyo asxaab kale oo artistayaal ah ayaa isla sameynay. Wiil oo artistaha oo Naasir Rooble la dhahayo ayaa fikradda lahaa. Marka asaa nagu xujeystay in 99 beri sawiro sameyno. Marka hadafka oo challengegaasna waxaa waaye in anaga awoodeena oo farshaxanka ah aan horumarino oo aan ka caajisin, oo maalin walbo aan ugu yaraan hal sawir soo saarno oo na dhaafin hal maalin anagoo waxba sawirin.
Zakhrafada iyo sawir gacmeedka farqi miyaa u dhexeeyo, sida kelmadaha Allah iyo kuwa kale ee Carabiga ku qoran, dabcan Islaamiga, ee ay sawirta Faatimo, oo runtii aniga shakhsi ahaan isoo jiitay? Farqi miyaa u dhexeeya haddaba sawir gacmeedka caadiga iyo zakhaariftan naqshadahan qoraalka?
Farshaxanka horta aad u ballaaran yahay, waxyaabo badan oo farshaxan ah laakiin dadkana u maleynaynaa jiraan. Tusaale ahaan cilaanka farshaxanku ka mid yahay, fan waaye. Waxaa sidoo kale ka mid ah khadka, qoraalka asigana farshaxanku ka mid yahay. Marka anigana waxaan aad u jeclay khadka Carabiga. Marka waa ku daraa sawiradeyda oo dayliga ah oo challengegan aniga aan u sameeyo.
Waxaa laga yaabaa inaad su-aashan isweydiinayso: Faatima ma waxay sawirtaa keliya waxyaabaha la xiriira dhaqanka Soomaalida, mise si guud ahaaneed wixii ay u aragto ama fikraddii ay u aragto in ay tahay fikrad fiican ayay sawirtaa?
Walaahi hadda xilligan la joogo hal dhinaca oo aniga aan u badanahay ma jiraan. Wixii oo aniga markaas iga qabato inaan sawiro ayaan sawiraa. Hadday fikrad ii gaaraa tahay, hadday yihiin wax oo dhaqan ah, guud ahaan si guud ahaana wax u sawiraa hadda.
Haddaba waa maxay ujeedka mustaqbalka ee Faatima? Xaggee is leedahay gaar mustaqbalka?
Ujeedka aniga aan mustaqbalka farshaxanka aan ka leeyahay ayaa waxaa ah, horta dad badanaa jiraan oo weliba dad yar, dhalinyaro ah ama caruur ah oo hibadan ku jirto. Laga yaaba iyaga in aysan ogeen ama iyaga ay ogyihiin laakiin ay la-yihiin qaab oo ay ku horumari lahaayeen. Marka ujeedkayga mustaqbalka ayaa waxaa ah caruurtaas iyo guud ahaan dadka jecelba farshaxanka inaan ku caawiyo inay si horumariyaan. Qorsho badan aan leeyahay ka mid ah in shirkad ugu horeyso oo animation oo caruurta Soomaalida u sameyneysa inaan abuuro. Intaasaa ka mid ah iyo inaan si oo academic ah aniga aan u barto farshaxanka.
Waxaan hubaa inaad isweydiinaysa su-aashan: siday Faatima ku baratay farshaxanka? Xaggee ka baratay? Ma internetka ka baratay? Ma qaab xor ahay u baratay, mise qaab akaademi ah ayay u baratay? Ku soo dhowaada mar kale jawaabta Faatima.
Iskaygaan u bartay. Wuxuu ahaa wax aniga aan iska xiiseeyo. Marka shaygana mar walba adiga aad joogtaysid oo aad yani mumaarso ku sameyso, waa baranay, waa la qabsanay. Marka saasaan ku bartay, laakiin goob oo gaara oo aniga aan u tagay ma jirto.
Sidoo kale waxaa muhiim inaan ogaano, haddii lacalla aad u baahato in magacaada ama farshaxan kuu gaara ay Faatimo kuu samayso, dabcan waxaad ogaatay inay hawsheeda tahay arrinkan, sideed ku heli kartaa? Xaggeed kala soo xiriiri kartaa? Hoos commentiga ugu horreeya waxaan kuu soo dhigay dhammaan meel walba oo aad kala soo xiriiri karta Faatima.
Waxaan isticmaalaa Facebook, Twitter iyo Instagram si oo aan farshaxankayga dadku u arkaan, meelahaasaan kusoo bandhigaa. Haa, way jiraan.
Waad iibsaa?
Waan iibiyaa, haa. Waaba full time ugu shaqeeyaa. Dadku way iga soo dalbadaan, toosaan ugu shaqeeyaa.
Runtii mar kale Faatima waan u hambalyaynaynaa hawsha ay ku jirto. Waxaana ku faraxsanahay in aan la kulannay, muuqaalkaana aan wada samaynay.
Raggi iyo dumarkaba markii loo fiiriyo oo Soomaalida, farshaxanka kuma badna. Gabdhaha keliya ma ahan, guud ahaanba kuma badna. Laakiin shaqo haddii la dhaho, waxaa jiraan dad oo Yani booska oo boorarka laga sameysan lahaa dukaamanka camal wax usu sawiraan, kuwaas ragaa u badan. Laakiin farshaxan oo micno leh ama yani tusaale ahaan kuwa oo fikrad ahaan loo sawirayo ama animation iyo waxaas book comic loo sawirayo, way u sameyn yihiin ragga iyo dumarka. Xataa ani waxaa isdhahaa gabdhahaba u badan, lianu yani iyagaaba waxay u sameysan yihiin makhluuqaad oo farshaxanka awood u leh, yani ragga way kaga awood badan yihiin. Marka gabdhaha keliya waxay u baahan yihiin in la jiheeyo, laakiin iyagaa u badanaa dhihi karaa ani.
Waxaad ogaataan qof walba oo ku jira howl u baahan maskax miir, sida hawsha ay samaysa Faatima oo kale, inuu u baahan yahay taageero macnawi ah ugu yaraan. Sidaas darteed kommentiyadiina waa muhiim. Faatima wayna akhrin doontaa runtii. Muuqaalkan aadka muhiimka u ah ee aan kula kulanay Faatima Aweys intaan ayuu ku egyahay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Faatima. Waxaan rajeynaya inaan is arki doono insha Allah muuqaal kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.